Xildhibaan Saleebaan Xuubsireed oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku marayay gobolka Mudug ayaa goobaha uu booqday waxaa ka mid ah goobo hoos yimaada degmada Gaalkacyo. Deegaanka Cagaaran ayuu booqday xildhibaan, wuxuuna si gooniya u booqday ceel biyood halkaasi ku yaala, halkaasi oo maamulka warbixin kaga dhageystay. Waxaana ku wehelinayay safarkiisa gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug.
Hadda hawshaan maanta meeshaan isugu keenkeentay waa matoorka deegaanka Cagaaran oo muddo 6 maalmood aan laga cabinin. Intaan oo hadda wafuuduhuna waxay u yimaadeen matoorka hawshiisa. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay in intaanoo wafuudo ay timaado oo usoo gurmatay deegaanka Cagaaran oo dadkoodii iyo ummaddoodii usoo gurmaday. Ilaahina waxaan ka rajaynaynaa haddii rabna waxqabad dhow, waana la ballan qaaday, hay-addu iyo dowladduba waxay naga ballan qaadeen in la kiciyo oo si deg dega loo kiciyo oo dadka la waraabiyo. Taasna aad baan ugu faraxsannahay. Waa dee calooshu waxay og tahay bay jirataa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa injineer Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaan ku faraxsanahay hay-addan ajiibtay iyo dadweynihii runtii maarata soo gurmaday, xafiiska noogu yimi. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan jecelnahay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inaan wax ka qabanno maan. Waxaan filaynaa insha Allah, maadaama hadda cilladda la ogaaday, ciladana ay tahay cillad bamka la xiriirta, inaan sida ugu dhaqsaha badan bamka iyo matoorka hay-adda anagoo la kaashanayna aan si dhaqsa ah insha Allah ku keenno.
Annagu waxaan ka soconnaa hay-ad la yidhahdo ARC. Waxay xafiisyo badan ku leedahay Soomaaliya, ilaa toddoba xafiis baanu ku leenahay Soomaaliya. Waxaan aad uga shaqaynaa qeybta biyaha iyo qeybta caafimaadka. Weli waxaan isleeyahay qeybta biyaha waxaan isu keenay dad badan oo khuburo ah oo aad ugu takhasusay, gaar ahaanna waddankeena Soomaaliya aqoon badan u leh. Markaynu maqalnay codsigii madaxda Puntland oo ku saabsanaa in magaaladan ay biyo la'aan noqotay oo si degdega aan la filayn ay biyihii u go'een, dadkiina ay biyo la'aan yihiin, annagu maba aanan ka jeesan. Isla markiiba waxaan go'aan ku gaarnay in loo soo gurmado oo wixii la heli karaba aynu samayno. Hase yeeshee waxaanu isnidhi si cilmiyeysan waxa loo qabto. Sidaasa annaga noo caadaa inaynu waxa aynu qabanayna noqoto wax cilmiyeysan oo tayo leh oo sustainable oo muddo badan jiraya oo dadkuna ay ka faa'iidaystaan.
Maanta waxaa halkan aan isugu nimid waa xaalad emergency ah oo qusaysa basic servicekii dadku ay lahaayeen ama oo biyaha ahaa. Maxaa yeelay magaaladan 7 cisho waxaa ka go'naa biyo. Wafdiga qaar Garoway ka soo ambabaxeen, annaguna Galkacyaan ka soo ambabaxnay, aniyo xildhibaanka iyo waxaana u nimid oo halkan aan u nimid sidii magaaladan ay uga gudbi lahayd motoorka jaba iyo waxyaalaha iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo waxaa hadda taagan oo ah biyaha, biyo la'aanta magaalada ka jirta. Aad bayna u mahadsan yihiin hay'adda ARC, Guuleed iyo Maxamed Raxmaan oo dowladda Puntland wakiil uga ah, Baasoweyn baa wakiil uga ah biyaha, siday isu soo xilqaameen oo u imaadeen, aad bayna ugu mahadsan yihiin.
Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi Xuubsireed ayaa waxa uu ka hadlay safarkiisa.
Aad baan u faraxsannahay inaan ka soo qayb galno runtii baahida ay dareemayaan deegaanka Cagaaran, waana maaragtay runtii wax dhib nagu hayey oo ay maaragtay ay noqotay inaanu soo booqanno maanta si aan u qiimeyno xaaladda meesha ka jirta. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa labadan hay-adood ee midna localka tahay, midna internationalka tahay, safarka dheer ee boqolaalka kilomitira usoo galay inay xal u raadiyaan ceelkii halkan ka jabay. Aad baanu uga mahad celinaynaa inay hawshaas ay ka soo dhalaalaan. Waanaan rajaynaynaa markii waxaanay hirgalaan inaan soo noqonno oo annaguna aanu hubino wixii la ballan qaaday inay sideedii u fuleen haddii Ilaahay idmo. Wixii kale oo hay-adda ka soo dheeraadana aan u gudbino ciddii kale oo aan isleenahay waxbay ka qabanaysaa haddii Ilaahay idmo. Marka wayna wadan shaqayn doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaya inaysan noqon markii ugu dambeysay aanu Cagaaran nimaadno, maadaama maaragtay ay ka mid tahay deegaanada aanu mar badan soo booqanno insha Allah, iskana warhayno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.